Marka shaydaanka goormuu makhaawiiftaada uu ka faa'iidaystaa? Waa markaad aaminto inuu wax ku yeeli karo, waa markaad aaminto inuu wax kaa qaadi karo. Saa darteed waa kuwa Alla Suuratuljinni markuu kaga hadlayey Quraysh iyo jinkii calaaqaadkii ka dhexeeyey, waa kuwa Alla yidhi: "Waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa." Alla subxaana watacaala wuxuu yidhi waxaa jiray rag kamida insiga, dad kamida insiga, waxaana ka waramay markaa shayaadiintii waxay magangeli jireen jinka. Maalan markay soo degaan tog oo kaleeto bay waxay dhihi jireen: "Waxaan magangelyo ka weydiisanaynaa sayidka u weyn goshan jinka ku nool." Marka muxuu ku samayn jiray? Fasaaduuhu marhaqaa, baqdin iyo cabsi iyo walwal iyo wuxuu ku abuuri jiray inuu asaga wax u tari karo. Waa dhibaato qofka bani aadamka ama qofka makhluuqa ah mar walba uu ogaado in uu ku saamayn karo oo wax uu kaa qaadi karo ama adiga aad aaminto uu kugu badanayo. Jinkii ay magan galeen ma wax faa'iiday ka heleen? May, bal madaar buu u geysto. Muxuu ku sameeyey? Waa sii cabsigeliyey. Fasaaduuhu marhaqa. Waxaa kaloo Alla Qur-aankiisa ku sheegayaa markuu ka hadlayey shayaadiintu yay awood u leeyihiin in ay fasac ku ridaan, oy argagixiyaan, oy gabashogeliyaan, oy cabsigeliyaan, oy ka dhaadhiciyaan in ay waxyeello gaadhsiin karaan. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkii suuratu ku jiray Annaxl: "Inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi yu'minuun." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu Suuratu Naxli noogu sheegay shaydaanku inuuna waxba ka qaadi karin, awood iyo uuna saldano ku lahayn kuwii Alle subxaanahu watacaala rumeeyey, rabbigoodna tala saartay. Laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Yuu ku leeyahay awood oo cabsi ku riday oo uu madaxa ka degay oo qofkii soo fiiriya uu dhihi wuu isixiraya, qofkii dhaqaaqana uu leeyahay wax buu samaynayaa? Waxaa weeye inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawna, dadkii weliga ka dhigtay ee asaga u maleeyay inuu awood leeyahay ama saytaro uu leeyahay ama wax uu gaadhsiin karo, kuwaas ayuu leeyahay weli ka yahay. Waaladiina hum bihi yu'minuun, asaga kuwa rumeeyey ee Alle subxaana watacaala la wadaajiyey. Sidaa Alla darteed mar walba oo cabsida nooca imaato, Alla shirki inay tahay buu Qur-aanka ku caddeeyey. Mar uu islaamnimo kuu qiray ma jirto markay cabsidaadu halkaa gaadho, oo Alle subxaana watacaala waxyaabuhu khaaska u ahaa aad la siisay addoommadiisa. Addoonka ma mudna in la siiyo cabsi uunan gaadhi karin ama uunan wax ku qaadi karin, cabsidaasoo ah wuxuu Alle subxaana watacaala keeni karo ama uu kaa qaadi karo in aad aaminto inuu qof bani aadama ama shaytaan ama jinni ama insi ah inuu kugu samayn karo. Alle subxaanahu watacaala cabsi wuu ammaanay, boogaadiyey, jannaadkiisa in lagu gaadhayana uu sheegay. Waatee? Waa Alle xaqa tuqaatihi qofka oga cabsado, Ilaahay cabsi dhaba qofkii oga cabsada, maqaamkiisa iyo Alle horjoogiisa ka cabsado, waciidkiisa iyo sajrigiisa iyo inta ballanqaadyo dhibabka qofkii geysta khaladka dhibkaasuu leeyahay, aakharo waxaasaa soo gaadhaya markaad Qur-aanka ku aragtay, argagaxday oo Alle subxaana watacaala ka cabsatay. Labadaa goorba Alla wuxuu qofka u ballanqaaday wanaagyo. Dadka waciidkiisii ka baqay mu'miniin iyo iimaan buu ku tilmaamay, oo dadka mu'miniinta unba Alla waciidkiisa garto ka baqo. Dadka ka baqa Alle subxaanahu watacaala hor istaagiisana ayagu si toosa jannaad baaba loogu ballanqaaday. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Alle subxaanahu watacaala hor istaagiisa qofka ka cabsado oo maalinta Alla hortegayo ee hor istaagayo wuxuu kula hadli lahaa ka cabsado iyo awoodda hadhowta uu ku hadli doono, muxuu xisaab la kulmi doonaa, kaasi waa la boogaadiyey. Bal waxaa la yidhi jannataan ayuu leeyahay. Taas ayaana maxbuub ah qofka muslimka ee mu'minka xaqa iimaanka dhabta ah ee middaa qalbigiisa ka buuxdana.
Aslan ma geli karta makhaafo kaleeto. Lidaa culamaa ulislaam waxaad arkaysaa ayagoo la xiday, la cadaabay, wax walba lagu sameeyey, mar walba waxay lahaayeen: "Annagu sidan bay raaxadanadu ku jirtaa." Waa xasuusataan Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah, markii xabsiga la dhigay ee la dhibee la walba lagu sameeyey, muxuu yidhi? "War xabsigu waaba khalwadii Ilaahay subxaana watacaala aan la geli lahaa. Bani aadamkiibaad iga fadhiisiseen inaan Ilaahay cibaadadiisa la keli noqdo." Marka qofka muuminka ah waxaa mar walba qalbigiisa ku weyn Ilaahay subxaana watacaala. Saa darteed cabsi kaleeta ma gasho. Allah subxaana watacaala waa kuuna aayad kale ku lahaa, Suuratu Ali Cimraan: "Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil." Maxay la laabteen? Fanqalabuu binicmati min Allahi wafadl lam yamsashum suu watabacuu ridwaan Allah. Waxaa la dhahay: "War dadkii baa isugu ka yimid, waa nag baa lidinka dhigi raba." Waa asxaabatu Rasuulilah oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku jiro. Waa isku soo bahaysatay gaaloo dhan say u dhannayd. Waa sidaa hadda haysato ahluna fii Gaza. Ilaahi subxaana watacaala kurubaadkaa ka dulqaado. Waxaa la yidhi: "Gaalada baa sukiin soo bahaysatay, cabsada oo guryihiina gala." Maxay dhaheen? Balaana cabsanayn. Alla subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Fazaadahum iimaana." Cabsidii la geliyey iyo ruuxdii lagu tuuray ee argagixii loola imaado maxay u kordhiyey? Iimaan, yaqiin. Ilaahay subxaana watacaala qof aan ahayn inuuna waxba taraynin baa u kordhay. Fazaadahum iimaana. Maxayna dhaheen? "Xasbuna Allahu wanicma alwakiil." Kaafiganagu waa Alle, asaga ayaana nagu filan. Xasbuna Allahu wanicma alwakiil waa kelimad aada u qiimo badan. Waa kelimo qofkii la waafajiyo badbaado ah. Waa kelimo qofkii la waafajiyo axsaanta iyo dhibabka maanta ummadda Islaamka la marinayo wax badan ka qayb qaadanaysa inay kaa dhinto, qalbigaada ay wax ka bedesho. Waxaa la rabaa qofka mu'minka ah calaa yaqiinin inuu iimaansanaado. Shaytaan iyo suxaraa hadday si walba isugu imaadaan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hadday bani aadamkao dhan isugu imaadaan in ay wax kuu taraan, waxba kuuguma tari karaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ogolaada ahay. Hadday isugu yimaadaan in ay wax kaa qaadaan una Alla laakiinse qorin, waxba kaama qaadi karaan." Marka qofka iimaanka qalbigiisa noocaa ku jiro, inaba ha yaraatee makhaawifu shaytaan ma gelayso. Waa lala kala cararay. Social mediahii waxaa la iska wada dhaadhiciyey inuu shaytaan arsaaq kordhiyo. Waxaa la iska dhaadhiciyey inuu wax keeno. Waxaa lagu leeyahay cabadatu shayaaiin. Haddaan intaa ka badan ka hadlo, waxaan ka yaabay inay caawa la isoo weeraro. Awoodda uu leeyahay maxay tahay? Saabuu kuu soo weerari? Muxuu kaa qaadi karaa? Firqa ayadii dhanba cabsi ku nool oo isqarinayso oo la aqoonin lugtooda iyo mijintooda iyo madaxooda meeluu ku jiro. Cabsida intaa la-eg dadka ku nool, leesh aan u aamina annaga inay wax naga qaadi karaan? Leeshaan isaga dhaadhicin annaga inay waxna yeeli karaan? Ma jirto. Waa buhtaan iyo ithmi, wax ka jirana ma laha. Waxaadna ogaataa qofka mu'minka haddaad taa aaminto inaad Alla subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii meel kaga dhacayso, shirkina aad ku dhacday oo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisii mid ka mida aad qof insaana siisay. Marka waxyaabahana looga baahanya waxay tahay, wax walba oo na soo gaadha bulshadeennay saamaysaa, annagii bay nagu dhex jirtaa. Waa inaan iska qabannaa. Waa inuu qof walba u weelaysnaado, maskaxdiisana u soo jeedo: maxaa wax kaa qaadi kara? Maxaase maanta fitanta lagu damacsan yahay iyo dabinada lagu maleegayo maxay yihiin? Seedna oga gudbi kartaa? Waxaad ogaataa shaytaan iyo asxaabtiisoo dhanba laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Wax ay awood ku leeyihiin qof mu'mina oo Alla subxaana wa tacaala tala saartay ma laha. Dadkay awoodda ku leeyihiin waa dadka cabsidooda iyo gurbaankooda tumayo. Dadkaasay noloshii ka rideen, dadkaasay depression ku rideen. Waxaas lidiin sheegay oo dhan waxaa weeyaan albucdu can Illaahi subxaanahu wa tacaala. Xanuunadan maskaxda ee soo badatay waxay inoogu badanaysa maxaa ka mid ah? Waxaa weeye ka fogaanshahan Alla subxaana wa tacaala ka fognaan. Mar walbaad Ilaahay isku xidho, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaada wuxuu siiyaa itmiinaan. Lianna Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ayuu ku sheegay: Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Khalaasada iyo qalbi dejinta iyo ka baxsashada dhibabka xaggee laga helaa? Waa xuska Allah subxaanahu watacaala, Alla ku xidhnaanshihiisa weeye, inay Alla ka baqda weeye. Waxaa kaleeto oo lagaaga baahan yahay, si uunan dhibabkan kuu soo gaarin, Alla subxaanahu watacaala xersiyo ayuu ku siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man salla albardayni fahuwa fii dimmati illah." Labada qabooba qofkii tukado dimada Allah ayuu ku jiraa. Waa tee? Waa salaada subax. Intaad soo kacdo habeenkii ha ku dhafrin taleefanada ilaa ay salaadaada ku seejiyaan. Haddii ay dhafartu kula tagto, iska sugsa xilliga salaada subax laga gaadhayo. Salaadaada subax ilaasho. Waa xilliga arsaaqda la qaybiyo, waa xilliga ammaanka la bixiyo, waa xilliga Alla subxaana watacaala loo dhowaado, waa xilliga ugu fiican Ilaahay subxaana watacaala xataa uu sida goonida u xisay ku jirta. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Aadaabtii salaada subax iyo salaada casar hadda midaan soo tukanay ah. Salaada casar ayadana saasoo kaleeto inaad xilligeeda ku dadaasho oo tukato wakhtigeeda oodan ka tegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adciyo badan buu noo sheegay oo xirsi ah. Saddexda suurad ee qul acuudu birabbinaas iyo Falaq iyo Qul huwa Allah inaad mid saddex saddex goor akhriso, inaad Aayatul Kursiga akhrisato, adciyadii masaagaad garanaysaana Xisnulmuslima ku wada qoray. Qofkii saddex goor dhaho "Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq", wax taabanaya ma jirto, iimaanan oo yaqiinan qofkii ku akhriyey. Qofkii saddex goor dhaho "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim wahuwa samiicu albasiir", asna wax taabanaya ma jirto. Waxaasoo dhan maxaa lagugu dhigay? Waxyaabahaasoo dhan wanaagga maxaa lagugu hormariyey? Waxaa weeye in uunan kaa faa'iidaysanin shaytaan, shaytaan iyo acwaantiisa inayna kaa faa'iidaysanin. Qofkii Suuratulbaqara akhriya, ayadana waad ogtidiin, waxay u tahay xirsi min ashayaatiin. Gurigii lagu akhriyaba shaytaan oo dhan ma soo galo. Marka waxaasoo dhan ay diintaada kuu kaydisa adigoo ah haysato, kayfa yakuunu laka sultaanun shaytaan? Saabuu shaytaani kuugu yeelan inuu ku kulahaado oo adig ku yeesho, kaa cabsiiyo, maalin walbana aad leeda waa la isixiro, jinbaa inta maro ruux ba isoo dhowray? Maad ogaatid inay ducafaa yihiin, kayduhum daciifa inay tahay? Maad ogaatid Ilaahi subxaana wa tacaala xadhiggiisa qof qabsadana qof noolihi kara uunan jirin, qof wax ka qaadi kara uu jirin? Gabadh walba muslimada annagaa u badan waxaa inta badan dhibabkaasi ku dhacaan una nugul isuna dhigto. Aan ku dadaala cibaadada Allaan ka fognahay, wax kaleeta ma aha. Waxaa miidyaha inaga wada waalanayd aragtaan waxaa weeye waxay ka tageen diintii Ilaah subxaana wa tacaala. Diintii kama wada tagin, hadday rabaan faraa'idooda ya Allahu ku tukadaane, cibaadadiibaa ku yar. Mar walbay cibaadadu kugu yaraatana, shayaaiin alinsi waaljinni waa kaa faa'iidaysanayaan, leanna waa meeshay fursooyinka ka daydaan. Markaadan salaadaha tukan karin, adkaartaada hayso. Markaad salaadaada tukan kartana, salaadaada iyo adkaartaadaba isku darso. Insha Allah Ilaahi subxaanahu watacaala wax uuna kuu qorin kuuma dhacayo. Wuxuu kuu qorayna 1000 sanuu kaa weynaa. Waxaana lagugu fiirinayaa inta aad noqonaysa Cabdi sabuura oo darajaadkaaga kor lagugu qaadayo. Wixii wanaagay ku soo gaadhana waa inaad ku mahadiso, ayaduna waa imtixaam oo waxaa lagu eegayaa Ilaahay nicmadiisa sidaad ku waajahdo. Mar walba adigu mumtaxan baa tahay. In asaabathu saraau shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraau sabra fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Qofka mu'minka marka waxaa looga baahan yahay waxaa weye hadduu khayr helana inuu Alla ku shukriyo, u ogaado imtixaanaadka adduunka inay ka mid tahay, Allana iimaankiisa uu ku qiimeynayo. Hadday dhib soo gaadhana sidoo kale inay imtixaanaadka adduunka ka mid tahay, uu Alla ku qiimeynayo iimaankiisa iyo yaqiinta uu hayo iyo siduu uga gudbi lahaa mixnada, ama Alla u carari mise dadka u carari. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa qowluhu jala wacalaa: "Fafiruu ila Allah." Alla subxaanahu watacaala markuu wixii cabsi ahaa iyo cadaab ahaa iyo cabsidiisa fadaaisha ee leeda uu noo sheegay, muuna dhihin ordo dababka ku daatay. Wuxuu yidhi: "Iisoo carara aniga." Fafiruu ila Allah, Allaweyne xaggiisa u carara. Dhammaanteen waxaan u baahanay inaan Ilaahay u cararno, towbadda aan ku degdegno, aan Alla subxaana watacaala dikrigiisa iyo xuskiisa aan ku dadaalno, Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisana aan gacanta ku qabsanno. Qof walboo diinka Alla barto, kitaabkiisana gacanta ku qabsada, ha ogaado.
Qof wax ka qaadi karaa ma jirto. Haddii isugu imaata adduunyada dadkii wax yeeli lahaay oo dhan, kuna quusqaata qisaskiina soo maray ilaa haddana socdo, socon doonana ilaa an yarita Allahu alarda wamaa calayha. Reer Gaza gaal oo dhan isugu yeedhay, intii la laayana Alla agtiisa u ixtisaabteen, intoodii kalena waa kuwa waa nool yihiin. Noloshaada noloshooda waxbay kaga duwan tahay? May, waan wada nool lahay. Bal ayaga ayaa Alla agtiisa aan rajaynayna inay fadli iyo darajaad nala dheer yihiin, ooba ku jira oo furin furimaha Islaamka ka mid ah, naftoodii u huray, ilmahoodii u huray, dhiigoodii u huray, wax ay reebteen aana jirin. Ilaahay subxaana watacaala mixnada ha ka bixiyo dhammaanteenna. Ilaahay diinka ha nagu sugo, sabirka Allah ha waafajiyo, Ilaahay cadowgaana ha jabiyo, ayagana Allah ha u gargaaro. Ilaahay subxaana watacaala ha u soo diro balaayo ay ka yaabaan gaalada, Ilaahay ha u soo diro. Waa uu tusay si walba isugu ammaanayeen inay awood leeyihin, inayna awood lahayn. Ee Ilaahay subxaana watacaala awood rasmi ah uu ka cibro qaataan ha inoo tuso. Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhara ha inugu liibaaniyo dhammaanteen. Kuwii Ilaahay ku xidhmana Allah inaga yeelo. Muraadyadeena oo dhan dhammaanteen Allah inoo sahlo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.